Waxaa idin leeyahay happy Jamhuri Day. Maanta, Sulaymaan, meeshan waxaa u joognaa meel yirahdo horta waa Kalama Sub County oo Konza ay ka tirsan tahay ayaana lagu casuumay Jamhuri Day. Waana waa soo booqanay. Shaqada aan dadka bulshada aanu soo qabanay, especially giving back to communitygii iyo tournamentkii aan soo qabanay Konza kusoo sameyn darteeda ayaa maanta dowladda na aqoonsatay waxtarka aan communityga aan u qabanay, wayna casuumeen. Shacabka Kenyaanka fariintaan u diri raba waxaa waaye inaan walaaltinimo aan ku noolaano, aan wax isla qabano oo yaalisnacin, yaalisdhehen ninkan qabiilkaas waay, ninkaas qabiilkaas waaye, oo intay ogaadaan dhammaanteena inaan aan wada nahay one people, one Kenya, one country inaan wadnahay, inay saas ogaadaan oo gacanta aan isqabsano. Markii gacanta la isqabsado, waxyaalo badan ayaa samayn karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Maanta oo ay Jimco ay tahay, taariikh ay ku beegan tahay 12-ka bishan 12aad sanadka 2025-ka, waxaa dalka Kenya looga dabaaldegayaa maalinkii dalkan xorriyadda uu qaatay. Maanta aniga iyo agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited waxaan joognaa deegaan la yirahda Kalaama oo ka tirsan deegaanka Konza, oo ah halka shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhulal fara badan ugu yaallo ay ku iibinayso. Sababta halkaan aan u joogno aan weydiiyo agaasimaha. Agaasima, soo dhowow.
Waa dhow, Sulaymaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay happy Jamhuri Day. Maanta, Sulaymaan, meeshan waxaa u joognaa meel yirahdo horta waa Kalama Sub County oo Konza ay ka tirsan tahay ayaana lagu casuumay Jamhuri Day. Waana waa soo booqanay. Shaqada aan dadka bulshada aanu soo qabanay, especially giving back to communitygii iyo tournamentkii aan soo qabanay Konza kusoo sameyn darteeda ayaa maanta dowladda na aqoonsatay waxtarka aan communityga aan u qabanay, wayna casuumeen. Alxamdulilah, Ilahi wuu noo soo fududeeyay, intana waan imaanay. Waxaas dhanna, mahaddaas dhan iyo meesha maanta aan soo gaarnay waxaa iskale macaamiisheena oo muhiimsan oo dhammaan aan idin leenahay waa mahadsantihiin. Haddana meeshii waa ka soo qayb galnay. Intaasoo xubno oo dowlad ka socoto countyga dhexwaana way imaadeen, national government inta way joogeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Xafladiina hadda way noo dhammaatay. Waana waxaan leenahay macaamiisheena mar walbo jira, noolaada.
Anagana waan kasoo qayb galnay. Marti culus ayay joogtay oo xafladda kasoo qayb gashay. Anagana maanta waan joognay maadaama lanagu casuumay. Maadaama loo dabaaldegayo 62da sane ee kasoo wareegatay xilliga dalkan uu xorriyadda uu qaatay, fariintaa aad jeclaan lahayd shacabka Kenyaanka inaad u dirto maxay tahay?
Shacabka Kenyaanka fariintaan u dir raba waxaa waaye inaan walaaltinimo aan ku noolaano, aan wax isla qabano oo yaalisnacin, yaalisdhehen ninkan qabiilkaas waay, ninkaas qabiilkaas waaye, oo intay ogaadaan dhammaanteena inaan wada nahay one people, one Kenya, one country inaan wadnahay, inay saas ogaadaan oo gacanta aan isqabsano. Markii gacanta la isqabsado, waxyaalo badan ayaa samayn karnaa. Then mar walba waxaa idin leenahay unity-ga aan horumarino, dadaalka aan samayno, waana waddankeenna wax aan u qabano.
Aad baad u mahadsantahay, agaasime. Daawadaal, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan happy Jamhuuri Day idinka soo leeyahay deegaanka Kalaama.